Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaam asxaabteedan jecela meel walba adduunka dacaladiiska joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Kusoo dhawaada janaalkeyga. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka taabo, asxaabtaadan u sheergaree insha Allah haddaad ka heshay videoga. Maanta waxaan sameysanaynaa insha Allah baasta alfoorno. Xaggaas waxaa noo saaran nus kiilo oo hilib ah iyo hal xabo basalan soo jarjartay iyo tuuna ii saaran, 2 qaandoo tuun ah, maraq digaaga ii saaran iyo zubdaa ii saaran. Zubdada iyo caanaha iyo burta insha Allah geesaa iska dhigeynaa. Waxaan ku sameysanayaa kareemkii oo kor ugu dari lahaa hadhow insha Allah. Hadda waxyaabahana u baahanaa insha Allah. Intan waxaa ii saaran yahay baastadii insha Allah. Ada baastada adoontida ku sameysanaysaa, baasta balbalaarka oo nooc kalaa jirta, hadda aad rabtid oo ku sameysanaysaa, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan ku sameysto makarooniga insha Allah. Hadda waxaan soo qabanaa insha Allah saliideeda. Digsigii dabka ayaa ii saaran, saliidaa ku shubay insha Allah. Xoogaa yar saliid, adig qiyaaska waa ka siisaa. Saliidii aan ku shubay insha Allah. Haddana waxaan ku shubaa halkii xaba basal aan soo jarjaray oo sida sambuusiga oo kale usoo jarjaray ayaad ku shubeysaa insha Allah. Basasha hadii cuntada oo basasha haduu badan yahay cuntada ku dartidna, maasha Allah, cuntada hadale macaan zaa-id uu ku noqonaa. Basasha waa macyahay maasha Allah. Bariiska taa markaa la dalcanayo laba xabo, saddex xabo, sidaa jeceshaha lagu sameystaa insha Allah. Waa kanaa basasha insha Allah. Dabka ayaa xoogaa yar ugu dayneynaa, kadibna waxaan ku shubeynaa insha Allah hilibkii oo meesha noo soo saarnay. Waa kanaa. Haddana waxaan ku dareynaa hilibkii ayaan ku dareynaa insha Allah. Waa sii gedgedineynaa. Markaan gedgedino xoogaa yar 10 xoogaa yar adi 3 daqiiqo oo kale ayaa dabka ugu dhaafeysaa, waa dabooleysaa insha Allah. Adina si fiican aad u jajabineysaa insha Allah, si kuuskuus iskaa noqonin insha Allah. Haddana waxaan ku dareynaa insha Allah maraq digaagiyaa lagu daraa. Maraq digaagii labadii xabo oo meesha ii saarnaa ayaa ku darsanaa insha Allah. Hadda adiga cusbo qabtid insha Allah, ama dhiig kar qabtid aan ka wadaa, cusbada qiyaaskaaga ayaa ku darsanaysaa insha Allah, sidii afkaaga kuu qaadaa cusbada. Waa kana haddana hilibkeena ayaa fiirsanaynaa iyo basasheena iyo maraq dijaajkii aan ku daray. Waa sii gedgedinaa insha Allah, si fiicana u jajabinaa. Liisha ayaa rabaa ujeediina umaleynaa iyo waxyaabihii kale ayaa haddana ku darsanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta baasta alforna la cunaa. Afka xoogaa in la bedelo waa fiican yahay. Maalin kasta bariis iyo baasta le ma la cuni karee maasha Allah. Lasaaniga baasta le waa moo, laakiin kastoo waa la shushuutay qataraa laga dhigay maasha Allah tabaarakallah. Haddana waxaan ku darsanaynaa tuuntii ayaa ku darsanaynaa insha Allah. Asxaabi, ani tuunta waa soo shiitaa, dhalaan ku shubtaa, talaajada iskaga jiraa insha Allah. Hal maalin aan tusaa insha Allah sida u sameeyo. Haddana waxaan ku dareynaa insha Allah yaanyadii ayaa ku dhex walaaqaa insha Allah. Xoogaa yar biyo ayaa ku dareysaa, wax yar oo biyo bakeeriga ah ayaa ku daraa insha Allah. Meel ayaa iska dhigeynaa, dabkana u gaabi, waxyaabihii kala sameysanaynaa insha Allah. Hadda waxaan sameysanaynaa insha Allah. Inta waxaan ku wataa horta koo buraa ku wataa, 4 qaando bur oo kale waaye ilaa 5 qaando, iyo filfil midoow iyo bakeeri caano aa meesha ii saaran. Hadda waxaan ku ridaa digsiga, zubdadiyaa ku riday ama subagii Soomaali. Subagii Soomaali ma ahan kan, subagi Soomaali waa caraf amaho, laakiin kan subagi Soomaali ma aha. Waa kana haddana si fiicana isku gedgedinaa insha Allah. Kadibna caanihiyaa ku daraa. Waa kana. Haddii zubdada ku yaalin, Blue Bandadii daraad aan ku sameynayay chapatiga, Kaasaa qaadanaysaa hal qaando iyo xoogaa yar oo kalaa qaadanay, asigana waa ku sameysan kartaa. Haddii kuu yaalin waxaas dhanne, waxaa sameynaysaa xoogaa yar saliidaa dabka saarey, burtaasaas uu shubeeyey. Adi wixii kuu yaala mininkaaga waa sameysan kartaa, laazim ma ahan hal shay ma iyaala waxaan dhanaa iyaala kan ma iyaala ma jirto. Wixii gurigaa kuu yaala waa ku sameysanaysaa, wax dhib eh ma jirto insha Allah. Saas ula soc walaashee ama walaalkeyga. Haddana waa ka caanihii aan ku daray, si fiican aan u gudgudinaa insha Allah. Dabkan inaad gaabisid waaye, kan ugu dambeeya inaad geysid, haddii kale waa kaa gubanaa burta. Burta inaas gubta oo midoow noqda ma la rabo. Burta waxaa ugu talgalna inaa u sameysan sidii kareemka oo kale. Waa kan haddana waxaan ku daraa xoogaa yar oo biyo ah, haddana aan ku daray insha Allah. Kuuskuuskan hadduu noqdo burta waa iga halaabiye isdhihin. Aniba hadda waa shiidaa insha Allah, makiinada aan ku shiidaa, makiinad bajiyaha. Hadda burtii iyo caanihii iyo waxyaabihii kale leh aan dabka ku walaaqooya maahine, waa la shiidaa isiga xoogaa yar, makiinadii bajiyaha aa ku shiidaa insha Allah. Saas ula soco walaashee ama walaalkee. Maxaa walaashee keligiis leh maalaha, wiilasha waa fiirsadaa maasha Allah, iikaba jikada waa galaan, waa sameystaan maho, iikan inaa loo sheega waay maasha Allah. Waa kana haddana ujeediina umaleynaa makiinadii oo bajiyaha ama ciyaalka kii wax loogu shiidayay, kii adiga oo si oo taqaanidba aa ku shiidanaysaa insha Allah. Haddii kan ku yaaline makiinadii kale aa ku degsanaysaa, waa daaranee, wixii mininkaa kuu yaalo aad ku adeeganaysaa insha Allah. Waa kana asxaabi, haddana eena suugadeena maasha Allah ayuu noo noqday. Haddana waxaan saaranay dabka biyihii kuleelaay, baastadii aan ku gediyey insha Allah. Xoogaa yar cusban oo ku daray iyo saliid. Haddana waa kana baastadeen saa ayuu noo noqday. Baastada biseel a ka dhigin, biseel a ka dhigin baastada. Xoogaa yar dabka markaa ku karisid waa iska daminaysaa, biseel zaaid a ka dhigin. Waa kana hadda maasha Allah kareemkeen ma ujeediin oo sisnoo noqday, khataraan ku dhahay, biyo khafiif waaye. Kareemka markaa sameynaysid adeeg a ka dhigin. Hadda xoogaa saxankaa wax marineynaa suugadii aan soo sameysani, si fiican xoogaa geesaha marmarinaysaa insha Allah. Wax dhibba ma jiro, wax dhibba ma ahanbo, easy le waayebo. Adan wax macaana cunaysaa maasha Allah. Waa kana haddane baastadii haddane aan ku shushubaa tartiib tartiib. Waa ujeediin moo asxaabteeda. Qaandadaas xagga iga dhigba horta, waa i wareeri be. Waa kana saan ayaa ugu shubaa insha Allah. Haddana waxaa marinaa suugadiyaa marinaa insha Allah. Suugadaa marinaa. Jeediin maha, tartiiba uma marineysaa insha Allah. Geesaha dhanaa marineyay, dhexda geesaha intaa kama marineysaa. Kan keligiisa leh ma lagu shubaa, haddana baastadii aan ku shubaa. Kan markiin dhamey haddana kareemkii aan ku shubaa insha Allah. Waa kana tartiibkaaga le. Foornadan waa ii daaran yahay. Foornada 200 ka dhigaysi insha Allah. Xoog ma u daareysid, haddii xoog u daartid iska markii waa kaa guduudanaa. Laakiin foornada waxaa la rabaa tartiibka inaa u daaratid qiyaaska foornada. Qof walba foornadiis asaa kasaa oo waxa ku dubto insha Allah. Qof walba foorno kala noocaas qabaa. Dadka Afrika joogaan nooc kale u isticmaalaan, dadka Oroba joogaan nooc kale u isticmaalaan. Qof walba foornadiisii oo qiyaaskii adiga wax ku dubatid aa isina ku gelinaysaa insha Allah. Ani 200 u daaraa insha Allah, tartiibkiisaa rabaa inuu u dhuuqsado.
Korna waxaad ka saareysaa markaad dhameysid insha Allah gastiiraa ka saareysaa. Waa kana haddana jibnadii haddana qaadaa si fiicana xoogaa ugu dhexda ugu shubaa. Saas waa kana, maasha Allah. Aniga kaamirada waa soo gaagaabiyey asxaabee, kaamirada di kale waxaa videoga waa dheeraanaa haddaa wax badan duuba insha Allah, dadkan waa ku caajisayaan. Saas ula socda sidii leen ku sameynay insha Allah. Dabaq dabaqa u sameynay, adile iskorkor kor saareysaa insha Allah, saas ula soco. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayuu noo noqday, qurux ayuu noo noqday, dahabi. Gastiirkii foornada aad ku gelisi waa niyu tusi hadda, laakiin haddana waa sii daboolay, waa kusii dhaafaysaa xoogaa yar, waa ku huursanaa, afkiis furan a dhaafi markaa foornada ka bixisid insha Allah. Haddana waa sii jarjaraneynaa. Alfoorna la cunaa maanta, maasha Allah. Haddaad ku cusub tahay janaalkan insha Allah, haddaa ka heshin share garey, haddaa ku cusub tahay subscribe saar, si mar walba video uu soo geliyo aad u daawatid insha Allah. Waa kanaa lasoo bixinaa insha Allah, waa kanaa. Ujeediin maho, maasha Allah tabaaraka Allah. Kusoo dhawaaday asxaabtii, anaa nii dhadhamina, anaa nii cunaa, waxba ka cabsanina, anaa nii niyeysanaa insha Allah. Asxaabteeda meel walba adduunka dacaladiiska joogtiin, waxaanay rajeynaa caafimaad iyo cumri dheer. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.